Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga quruxda badan, waa idin salaamay. Oo walaashiin Maama Nuur oo xilli dee fog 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 oo Ilaahay uun ka sheekeyn kara idinku dambeysay. Soo dhawaada insha Allahu, soo dhaweeya. Adduunyadu maaragtay mar walba ma aha xilli aad firaaqo helayso, xilli baad mashquulaysaa, marbaad maaragtay aada wixii jiq isku kaa noqonayaan iyo sidaad filanaysayba aan noqonaynin. Marka insha Allah waxaan maleynaa 2 sano kadib way saaka waxaan videogan duubaya insha Allah biidnillahi alkariim. 2 saac, 2 sano kadib baan maanta soo noqday. Soo dhaweeyey insha Allah. Aada iyo aad baa idiin salaamhayaa walaalahayga qaaliga ah. Qofku markuu wax badan ka raago, maaragtay, wax uu qaban jiray waxay la noqonaya wax cusub oo markaa uu bilaabay, maogtahay? Marka insha Allah biidni illaahi alkariim, oo walaashiina soo noqotay Maama Nuur. Channelkana waxaa loo bixiyey magac kale biidni illaahi alkariim, Nasteexa Nuuro weeyaan. Insha Allah waad arki doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalahayga qaaliga, aada iyo aad baa idiin salaamay, maadaama oo maaragtay waqti hore isugu keen dambeysay. Weligeyba anigu waxaan ahaa dadka ka hadla horumarka hooyadu siday u horumari karto ama hooyadu sida ay wax u qabsan karto iyada oo ilmaheeda haysato, iyadoo reerkeeda haysato, iyadoo dhibaato kale arkin, ayadoon meel kaleeto wax ka raraadin waaweyn. Marka maasha Allah, insha Allahu dhaqaalahan ka sheekeyn doonaa maantana. Kusoo dhawaada, waa cashirkeena ugu horreeyey oo dhaqaalaha ka sheekeynaya biidni Illaahi alkariim. Hooyadu sidee wax ku dhaqaalaysan kartaa iyada oo aan wax weyn qabanin ama wax culus aan qabanin, ama aan yacnihii hadday hooyo ilma haysato, guri joogto oon bannaan kasoo shaqeyn karin ay tahay, sidee wax ku dhaqaalaysan kartaa si fudud oo deg deg weliba oo maaragtay aada iyo aada loo hubo ama loo tijaabiyo? Maasha Allah tabaaraka Allah, hooyooyin badan ay tijaabiyeen oo ku guuleysteen. Anigeeda la hadlayan aan tijaabiyey oo dhaqaale fiican aad wax fiican oo maaragtay adiga ku cuntama oo hooyada guriga joogta ama ilmaheeda haysato u cuntama, oo aadan ku dareemin murugo, ooda diiqad ku dareemin, ooda ku dareemin inaadan qof jikada iyo guriga bes ka shaqeeya oo cuntada un kariya aada noqonin, oo maaragtay adoon banaan u fuufin, adoon ilmahaada dayicin, adigoo wax soo maaragtay banaan kale aadin baad gurigaada dhexdiisa ka shaqeyn kartaa insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalahayga qaaliga, maanta cashirka koowaad baan duubaya sidaan ii sheegay ee ah dhaqaalaha ka sheekeynaya, hooyadu sida ay dhaqaalaha wax u dhaqaalaysan lahayd biidni illaahi alkariim. Hooyo, dhaqaaluhu waa muhiim. Marka koowaad dhaqaaluhu wuxuu ka bilowdaa sida ay hooyadu wax u farsamaysato ama ay wax u qorshaysato biidni illaahi alkariim. Kaba soo qaad biil baa lagu siiyaa, ama wadankii joog ama halkan joog, biilkaa lagu siiyo adigaa ama dhaqaalo ka samaysan kara ama maaragtay maalinka ay ku dhaafi kartaa. Marka insha Allahu tacaala hooyooyinka qurbaha joogaan inta badan la hadli doonaa maanta hadduu Ilaah yiraahdo, iyo wadankiiba dee wadankeeni xataa ani xataa waan soo maray inaan maaragtay sidaasoo kaleeta aanan waxba u daryeelin, aanu qofku uuna daryeel iyo waxba uunan u danaynin inuu dhaqaaluhu muhiim yahay ama dhaqaaluhu nolosha bini aadanka uu kow ka yahay ama waxa koowaad ee qofka dadka kala hormariya uu dhaqaalaha yahay. Haddii maaragtay dhaqaala aad haysata, adduunka wax walbaad ka samaysan kartaa, aakhiriya adduunkaadana dee Ilaahay baaba yiriba, maaragtay nabiga caleyhi salaatu salaam, muuminka qawiga ayaa ka fiican ka daciifka ah. Maaragtay qofku inuu qof nool noqdo oo meel wax soo saar leh oo waxqabad leh, oo hadduu guriga joogana ilmihiina daryeelaya, isagana wax qabsanaya ama wax soo saaraya, aada iyo aad bay muhiim u tahay biidni Illahi alkariim. Marka hooyo, kow ta koowaad eed wax ku dhaqaalaysan karto oo aadan qof bini aadana wax ugu baahanayn, oo waxaa adiga Ilaahay ku siiyey yarka aad ku kala farsamaysan karto, waa inaad jikada ka shaqayso. Ereyga waad yaabi doontaan. Jikada waa kow, waa muhiim. Dhaqaalaha meesha koowaad uu ka bilowdo waa jikada, meeshu ku dhamaadana waa jikada. Jikadana waa maaragtay waad ogtihiin dee, noloshii baa ku jirto, dabkii baa cuntadii baa lagu karinayaa jikada. Waxaan ka wada waad fahanteen. Jikadana lambar kow hooyada ka ah, hooyada mas-uulka ah. Marka hooyada intay dhexda xidhato, jikadeeda maamulato, maanta waxaa la karinaya, berri waxaa la karinaya, beri dambe waxaa la karinaya, caawa waxa casho laga dhigayo og, oo yacnihii aan iska soconin oo aan maaragtay dhahaynin caawana waxaan ku tuuranayna, berri waxaan markaa xilligaas saacadda la taagan yahay war wixii kusoo boodin.
Kasii shaqaysa, ee sii og waxay berri karinayso, waxay wiiga soo socda karinayso, waxay caawa casho ka dhigayso. Hooyadaas way ku dhaaftay. Adiga iyada isku meel ma joogtaan. Haddaadse adigu maaragtay aad hooyooyinka ku jirto, maasha Allah, tabaaraka Allah, hambalyaan kule, ood og tahay waxa aad jikadaadu ka socda ama shaqada jikada ka socoto, waxyaalaha kaleeto, ama hadday noqoto inay guri wax kaloo soo gadahaya, ama hadday noqoto inay waxyaalo kaleeto laba bedelhayo, waa wax yacni mar ah ama bishii mar ah ama wiig ama sanadkii mar ah ama laba dhowrkii bilood mar ah, yacni wax joogta maaha. Waxaan u leeyahay dhaqaaluhu jikadu ku jira. Waa runtay, jikadu ku jira dhaqaaluhu. Waa muhiim hooyadu inay jikada maamusho. Jikada marka uu biilka kuusoo dhaco, waa inaad hooyo og tahay wixii ay la tegayso. Qoro wax allaale iyo waxa aad soo gadanaysa. Kadibna markaad guriga imaato, wixii aad soo gadatay ha iska daadaadin. Haddaad ilmo teenage haysato, kari hebelo, hooye heble kari. Wadanka haddii la joogana, waad ogtay shaqaalaha loo dhiibaya wixii inay daadisay, inay dabka ku shubtay ka dhigaysaa. Markaas haddii aad wixii aad adigu dabkaas gashid, hadda dee dabku dhibba ma laha. Waa waxaad aragtay shoolada baashan halka mar aad wada saaraysa wax allaaliya waxaad u baahan tahay. Haddaad casuumaad u baahan tahay, hal marba dabkaa wada shidi, waad ogtahay. Wax yacni xaabi iyo balaaye iyo waxaad qiiqiiqinaysa midna maaha. Marka inaad isku daydo inaad jikada aado ood jikada wax ka kariso, ood cuntadaadi ogaato, ood wixii la karinayo ogaato, oo maanta aad wixii aad karinaysa isku jaangoyso, ood cunto iska daadaadino, cunto aad iska soo hadha. Xataa cuntada markay iska soo hadha, cuntada ciyaalka ma cunahayaan, ama haddii la daadiyana dee aakhiradaadana way u xuntahay, adduunkaadana nafsi baaba kugu dhici karo, waad ogtahay. Lama daadaadiyo cuntada, dad baahan baa jira adduunkan oo dhan oo meel walba silicsan. Marka walaalahayga qaaliga ah ama hooyooyinka, waxaan maaragtay aada iyo aada idinka caawinayaa oo wax badan ka ogaaday oo wax weyn ka ogahay, insha Allahu tacaala, jikada waxa ka jira ama jikada inay isugu soo aruureyso wax allaale iyo waxa dhaqaala reerkaas soo galo. Haddaad maanta si dayacan wax usoo gado, oo maanta oo dhan wax iska soo gado, wax iska soo gado, banaanka u baxdo, oo wixii maaragtay aad ilmuhu ay rabaanba iska soo gado, xataa caafimaadkooda kuma jiro. Waxaana caafimaadkooda ilmuhu ku jirin baa jira. Banaanka hadda ilmuhu cunto kasoo cunaan maanta oo dhan, maqaaxida wax kasoo gado, oo adigaa tirahdo waan wahsanaya ama waan daalanaya, jikada ma geli kari. Dhaqaalahaada ogow, dhaqaalahaada unbaa maaragtay meesha ka baxsan, ama adigibaa dhaqaala la-aan kugu dhacaysaa. Dhaqaala la-aan markay kugu dhacdana waad fikiraysaa. Markaad fikirtana balaayo iyo problem aan joogin baad aruurinaysa. Waxaa laga yaabaa inay reerkaada ku dubo, ilmahaada ku kala daato. Adiga waxaad habaysan karta ama hagaajisan karto meel kale ha u doonin. Jikadayna ku jirtaa dhaqaaluhu, jikadu ku jiraa. Waa inaad adigu wax walba oo jikada laga sameynayo aad samaysato. Adiga activity bay kuu tahay, waxay kuu tahay wax aad qabanaysay kuu tahay, oo qof curyaana ma noqonaysid. Oo markaad ilmihii dirto ood ilmihii waxii qaban dhahdo, ilmihii waxii kale dhahdo, waxna wuu kaa dayacahaya, sidaad rabto wax kuguma karin hayo, ilmihiina wuu daalahaya, adigina maaragtay waxaad noqonaysaa qof aan waxbaba aan ku filayn. Marka biidnillahi alkariim, hooyadu waa inay iyadu gacanta ku dhigto jikadeedii iyo hawsheedii iyo waxay cuntada ay maanta karinayso. Fiiri, guriga waa hooyo. Hooyadu haddaynan wax farsameynin, wax walba lacagta dhan hooyadunba isugu soo aruureysaa. Biilka dhan hooyadii buu isugu soo aruur, hooyadii baa loo dhiibaya. Hooyadii marka loo dhiibay, wax dabka lagu shubay hadday ka dhigto, si fiican baad u noolaanaysaa. Adigii oo maaragtay si qurux badan u noolba haddana wax dhaqaalaysanaysaa. Farsamooyin fara badan oo wax lagu dhaqaalaysta waan soo wadaa, insha Allah. Markaad wax dhaqaalaysato, wixii aad kusii bixin lahayd dhaqaalaha ama wixii aad save garaysatay, meeshii aad sii geyn lahayd ama meeshii uu kaaga sii bixi lahaa, haddaad tahay qofaan wixii hayn karin ama aan dhowri karin lacagta. Soomaalida sidaan u badannahay ma fiirin karna lacag meel inoo taallo. Waxyaalahaas sidii lagu maalgeliyey meelaha aad maaragtay ka bilaabaysan, insha Allah anaa soo sheegi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Cashirkaasaan maanta walaalahayga qaaliga ah inoo waday, oo waxaan rabay, maasha Allah, inaan sidaana idinku sheego inaan soo noqday, dhaqaalihiina aan maaragtay ama dhaqaalaha hooyooyinka dhaqaalaha ku dhiban ee ku daalan inaan si fiican ugu sheego, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Sidaan u bilaabay unbayna ku soconaysaa. Maanta waa maalin, hadduu Ilaahi Arbaca, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Step step, nooc nooc. Hadda waa maanta wargelin bay ahayd iyo waxaan ka hadlayo. Waan soo badin doonaa dhaqaalahan. Ogahay inay aada iyo aada hooyooyinku ugu ciilan yihiin iyagoo haysta oo wax yacnihii maanta aan dad badan oo waxba haysanin baa jirta, oo waxa waxba aanan maanta dhulka yaallo oo waxba qaadi, laakiin hooyooyin waxaa jira wax haysta, iyagoo wax haysta oo Ilaahay wax siiyey, ama lacag ay usoo dhacaysa, ama odaygeeda ha siiyo, ama meel kale ha kasoo gasho, ama iyadu haba si hala la siiyo, ama biil ahaan ha loo siiyo, ama iyadu ha soo shaqaysato, aan waxba isfarsamayn karin oy dhaafahayaan ama ay maaragtay Waxaa la yirahda farsamo la-aan ay ku dhacayso. Kowna waa jikada. Wax allaale iyo waxa ugu muhiimsan adduunka ee uu maaragtay hooyadu ay wax ka sameyn karto, muhiimkuna de meesha adduunka waa cunto un bas, cunto iyo musqushaan wey. Marka cuntadii baa waxaa la rabaa si farsamaysan oo qurux badan inaad u gasho jikada, wax u maamulato, wax u kala habaysato, oo cuntadii qadadii maanta aad karisay aada isku dayday inay xilligaa la dhamaysan karo iyadoo qofna gaajaysnayn. Gaajo meesha ma jirto. Wax walbo sida ay tahay ee aad wax u farsamaysan karto, u kala hagaajisan karto, u kala yacnihii step step anaa kuu sheegay. Hooyo suuqa ku oraduun maanta oo wax soo gado, wax soo gado, wax soo gado, wax soo kala waxee, wax soo kala waxee, wax allaale iyo wax ay kuu taraysa ma jirto. Ilmahaadana dan uma aha, adiga dan kuuma aha, reerkaada dan uma aha. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaalahayga qaaliga ah, videoga 11 daqiiqo hadda marayaa baan maray biidnillahi alkariim. Intaasaan kaga hadlaya. Waan soo noqday, waa walaashiin Maama Nuur oo soo noqotay biidnillahi alkariim. Isoo dhaweeya channelka, subscribe iyo share iyo maaragtay thumbs upka siiya insha Allahu tacaala, suulka saara hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaana dhimanin oo noolaado insha Allah, go-aan bay iga tahay inaan qofkii caawimaad gooni u raban aan caawimaad u siiyo insha Allah. Qofka iga dalbada inaan teleefonkayga aan uu soo sheego, qofkii caawimaad dhaqaalaha iyo jikada iyo sidii wax loo habeeyo raba, aniga waan ku takhasusay, wallahi been ima sheegay, si fiican baan u kala ogahay, wax badan baan ogahay ii suurtagalay oo laga yaabo hooyo aan u suurtagalin ama aan ogeyn inay jirto. Dhaqaaluhu muhiim weeye insha Allahu tacaala. Dhaqaalo markaad rabto inaad samaysatana, waxyaalo badan oo loo maro oo kasoo sokaysaa jirta insha Allah. Waxaasna waan soo sheegi doonaa step step. Maalin walbaba mawduuc baan ka hadlayaa insha Allah ii diyaarsan. Mawduucii koobaad wey maanta iyo inaan soo noqdo inaan idiin sheego. Walaashiin Maama Nuur oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa.